Umuldooxa iyo hoyooyinka uurka leh rasaas u adeegsanaya, oo haweenka iyo dumarka iyo ciyaalka iyo maatida, cuqayda iyo da'da tignika la dhexgelaya. Ciise oo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, aqbale. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh oo annaga nala midoo damiirkiisu aanu siinayn shacbi Soomaaliyeed la laayaana, arrinkaa ha diido. Haddii Gadabursi la laynayo, ha la diido. Haddii Ciise la laynayo, ha la diido. Haddii cid kale la laynayo, ha la diido. Shacbi technica looma adeegsan karo, waa qalad. Wax nabad lagu heli karana qori caaradii laguma heli karo. Waanu diidnay dadka yaga in la laayo oo maalinba magac qabiileed iyo magac jaho lagu laayo shacbiga, carruurta iyo maatida. Sidaan u diidanayn shalay magaalada Boorama in dad lagu laayo ayaanu saakana ku diidanay hooyooyinka uurka leh, carruurta iyo maatida, sabiga iyo dhallaanka Ciise weyne inaad layso oo tiraa habeenna Cali Janaal Caydiid baan la dagaalamaya, habeenna Cali Mahdi, Cali Mahdi garle, Janaal Caydiidna garle, bidixtu garle, midigtu garle, haa maya, haa maya, nabad baan wadaa, taandhaan xidhay, faantaan sidaa, dhishiikaan wadaa. Bardoqonow, intaad garanaysa way dhaafta. Halkaa intaad hor istaagta Isaaq waxaad tirahdaa yaa maali jiray meesha hay hurdine, yaa maali jiray de. Tala xumo iyo talaan baa ku heshay. Bal Isaaq u qayladhaan dirsa, waxaad tirahdaa waxaan yaa maali jiray, si wax loo wadi jiray. Arrinkaa barnaamijka qaybtiisa dambe ee caawa aynu kusoo noqonayno ama gelinka dambe maanta, haddii wax update culus oo intii kasii culusna ay yimaadaan, idaacadda way shidnaanaysaa. Radio Alcadaala mar labaad ayay soo gelaysaa hawada. Laba qodob oo kale aan sii jeclay inaan sii dhex mariyo iyagana bartan. Waxaa tiri cashuur baa la doonayaa shacbigii magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama aad ka doonayso cashuur. Waxaa tiri bisaarad baynu ku jirnaa. Horta haddii bisaarad lagu jiro, deriskaaga sideed guri kamaad iibsateen oo cagaf maad geliseen oo reeruhu kaama ay qayliyeen, qarashaad yarna qaata maad tidhahdeen. Miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna gurigaaga biibsiga ku yaalla sideed baloog oo la jeega ilaa isuduwaha xukuumaddaada doqon mawaayana nin waliba G+1 muu dhisteen. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxbaa lagu darsadaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Isaaq oo habarhabar isu laynaya hantidii aabihii buu geliyey. Adna busaarad baad sheeganaysaa adoo biibsiga guriga ka iibsanaya, gabadha qaaliyana la soo degaya, adoo xukuumaddaada xurmad daran ee gacan ku dhiigle Gooja Cadiye Gacan Libaax oo Isaaq u jabhadaynayaad saaka doonaysaa inaad 2.5 ka qaado, tiraa busaarad baa jirta. Ma la socotaa Muuse Biixi sanad iyo 3 bilood inay dunida gebigeedaba xidhnayd oo iskuullada la fasaxo, diyaaradaha la fasaxo, maraakiibta la fasaxo, shutdown laga dhigay karoone? Adna 2 bilood oo Eeraan meel yaroo ka midi aanay dunida ka xidhantay oo markabka Hindiya ka soo baxaa badweynta Hindiya iska soo mari karo ayaad marmarsiiya Isaaq uga dhigato tiri bisaarad baynu ku jirnaa. Haa, bisaarad baa lagu jiraa, shina caydhaa dalka qabsatay. Laakiin markuu Isaaq dagaalka ku jiray bisaarad laguma jirin. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal hantidiisa uu wax ku daraayay iska daa miduu ka cunay. Muuse Biixi markii intii la hayey uu isku kaabakaabaynayay, ugu dhisayey sanad iyo 8 bilood dunidoo shutdown ku jirta, ma odhan Isaaq lacag keena, bisaarad baa lagu jiraay. Adiguse qalbiga iyo caloosha ayaad ka baahanta. Waxaad waddaa waa mooryaannimo iyo shuftanimo. Maanta u dambeysayna gobollada dalka laga mudaharaadayay GS iyo 2.5. Shalay u dambeysay gabadhaad soo dejisay DJ-gaaga, adiguna sagaal bullet proof daraad soo gelderisay. Gabadhida madaxweynayaasha lagu qaado 400,000 aad soo dejisay. Sideed baloog oo Arab iyo Sacad Muuse lahaayeenna biibsigaad ka iibsatay oo tir reer walba intaa qaado, gurigaan ballaarsanaya. Basaaradda markaa halkay ka kooban tahay? Madaaqad baad ka daawatay basaaradda? Hudheel weyna Nairobi inankaagu ka dhistay, islaantaaduna Shaariqiya Imaaraadkay guri ka iibsatay. Basaaradda madaaqad baad ka daawatay? Dowladdaadaba kama muuqatee. Madaaqad baa lagaa tusay oo qalbi fakhriyaa kugu yaallo, diirad baad ka daawatay? Mise waa isbaaradii Xamar la dhigan jiray waagii dowladdii Soomaaliya duntay 90-aadkii? Waayo qofka Isaaqa taaka ka iibinaysaa busaarad baa jirta, dhexda hala xidho.
Adaaba gurigii ballaadhanaya, waa barwaaqo. 8 baloog oo dhinacan iyo dhinacanba kaa xiga inaad biibsiga ka iibsataa waa barwaaqo. Madaxweyne hurdaaye, miyaanay barwaaqo ahayn? Xukuumadda qudhaatay shirkaddii halkaasay soo fadhiisatay, waxay tiri dalka gebigiisaba dowlad baanu u dhisnaa G+1. Dadku waxa ma hayaan, waxba nagama dhisanaya. Waa markii koowaad ee shirkadaha dhismuhu ay publicly TV ka hadlaan. Marka inay xukuumaddii busaarad nooga sheekayso oo ay tirahda lacag soo kordhiya, lacag ma hayne, iyadoo shirkaduhuna nagu leeyihin cidda qudhaata wax naga dhisanaysaa waa dowladdii. Dowladda ina ciree doqon ma waaye ee gooja cadiye gacan libaax ee gacan ku dhiigle, ma daaqaday fakriga ka daawato mise dheeraad bay naga doonaysaa? Guryihii baa qabiya. Maxaa hawl naga qabiya? Ey qasribaa naga qabiya. Qabya nigilaha baa dhamaystira. Markaa miya jeebka shacbiga reer Sheekh Isaxaaq iyo Gadabursaa laga ayaa laga dhamaystiraya? Ma jeebkaa laga dhamaystiraya? Lama hayo G+1 iyo guryaha qabyada wax lagu dhamaystiro. Muuse sanad iyo bar bay dunidu ku xidhnayd. Sanadkiiyo barhka ay dunidu ku xidhnayd, intaasoo balli iyo intaasoo qaran iyo shaqo qaran baabu noo sameeyey. Adiguna Xurmus baad marmarsiya ka dhiganaysaa tb ka daawatay Maraykan iyo shidaalkii loo geynayey. Xurmus, Xurmus, Xurmus xal maaha. Xurmus kalena Muuse xal noqon waaye oo aanu ku marmarsiyoonin. Caqlan wa sharcan cidina kaa dhegaysan mayso. Talaxumada, doqonnimada, boobka, corruptionka, musuq maasuqa, guryaha biibsiga, baloodhada, cayladaada ganacsanaysa, qandaraasyada, tuugada, corruptionka iyo musuq maasuqa, Isaaqoo gaajoonaya shacbigooda ka qaadi maysid cashuur, lagu siin maayo, period. Orodoo Muuse Biixuu dhiib. Isaa karoona ka dabaashay, Xirmusna isagaa ka dabaalane. Yaa maalin jiray dhe? Intaad garanaysay hadday dhaaftay way dhaafto, intaad garanaysay way dhaaftay. Waxaad tidhahdaa dalku waa bisaarada kaale, Muuse way ka qabo kursigaasaan caashaqa intii dhex taalayna waan cunayn kalena waan doonayaa. Yaahu buu shacbigu ku yidhi. Caashawaale yaahu baa lagu yidhi. Lama hayo. Mindhinoobay tiriyo soo tiri midhba joogga kuma hadhin. Isaaqba isagaa gaajoonaya saaka. Haddaanu dhagax kugu shiidin oo qadada qasriga taala aan la soo wada doonan oon gacanta dherigaad karsanaysa la wada gelin, ha ka yaabin jeebkooda inaad shilin ka soo saari karto. Lamaba hayo, cid haysaaba ma jirto. Cabdiraxmaan Sixiroolow, cid allaala cid gacanta ku haysaaba ma jirto. Cid allaala cid gacanta ku haysaa ma jirtee. Orodkii u dir saaxiibkaa falxumo. Intaad u dirto lixdii faaliya u diro, bal lacag Maraykan ha laga soo xada, meelun ha ka doono. Faaliyayaashu meel ha kaaga keenaan. Shay malyu baan ku leeyahay. Markaa miyaad sixri dadka oo jeebkoodaad sixriga waad ka qaadan? Shalay baad dhinac Xaashiya Musabixi ku tiri xiniyo yeelo, isla markiiba ciyaalkiiba xiniyihii iska wada waayo saldhigyada tegey. Show nin xiniyo baarayaad ahayd oo dad qalata xiniya ciyaalkaa dubataa si aad power iyo awood ugu yeelato, oo bini suldaankii witchcraft-ka ahaa ee dekada ka shaqayn jiray saaxiibka haydeen kii baa ku baray, iyo Epstein ayaa ku soo baray. Saa la yidhi dheylo dubatu saldhiga qudhacdheer unbaa la galay. Imaan xiniyahaygii baa maqan, waa in yaro 20 jira. Mid kalaa saldhig galay, xiniyahaygii baa maqan. Isna halkan uu soo fadhiistay, xiniyo yeelo. Markiiba xiniyihii baa la waayey. Magaaladii gebigeedii waxay ka cabatay, waan iska waayey. Telefoon baa soo galay oo ciraa ku soo qaracay de se islaamee Garxajis ugu lahayn xiniyo yeelu faaliyo yeelu keensado sir xiniyaha dadkaba ii gura. Marka odayg waa sixiroole. Haddii telefoon aanad garanayn soo qaraacaha ka qabanin, xiniyahaaga waad waayeysa. Cabdiraxmaan Ciraa la wareegaya oo power daydeeya oo carruurta power ka raadinaya oo sixiroole. May fahanteen? Ma taqaanaa witchcraft? Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidin ma la cunto. Mid kalena waan kaala hadlaya in adeerkaa duurintu halkan soo fadhiistay buu raamaana iyo fadhiistay buu raamaana iyo fadhiistay buu raamaana iyo fadhiistay buu raamaana iyo markaa culimo Muuse Cabdallah baa la keenaya iyo culimo Yuhuuda oo iswataa. Deetana dahab baa laga qodanaya Cerigaabo. Sacad Yoonis Muse Ismaaciil waa sakhraamin miya? Madaxweynaha jiifee Duurow, Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil maxaa tiri? Waa khamrilayaal.
Dahablayaasha halkaa joogaabaa tiri waa khamriilayaa, waa shufta, waa gang. Ha, reerkiina Muse Cabdillaan khamriga cabina. Markaa idinkaa dahabka soo guraya, idinkaa culamaa oo timuhu idiin duduubay oo gidaarka ku tukada miya? Duurow, maadaa culimadii Yuhuudda koofiyad deertaa oo ku cibaadaysan doona dahabkan? Intaad u socotaan waa intaase, in ciidan la geliyo, dadkana la yidhaho xashiishadoolayaal iyo khamriilayaal. Ninba Ilaahay meel buu ku abuuraa, laxoox ka heshayaa, dhuxul ka dubatayaa, caanadi ku noqotayaa, maxaysato noqotayaa. Buurta Gacan Libaax buu Ilaahay kugu abuuray, ku ekow. Buura waad leeda mise xaafadiina isxiniso oo laysa soo eriyo? Waxa la yidhaha Bokor Loog waxba uma hayno, Faarax Maxamed baa xanaaqsan oo buurtii diidan, go'da yar iyo gudubi. Waa hunguri wadkii galay halkaa intuu fadhiistay biri Sanaa kuwa dahabka ka gurtaa waa khamriilayaal. Dowladda waxa ka qabata waa amniga, waanu gacanta ku qabanno oo Jaamac Gaabuush iyo Madaxweyne Duur iyo annagu aanu gacanta ku qabanno gobolka Ceerigaabo iyo macdantiisa iyo dahabkiisa. Udurxmiin iyo Muuse Turwaa isku dirno, Muuse Ismaaciil dhexdiisa isku dirno, Warsangeli iyo qolada kale isku dirno, gobolkana aynu foorna majooro kula wareegno, aynu nahno wuxuba waa sakhraamiin, waa sakhraamiin. Raamaale iyo ragga jooga waa wada sakhraamiin, Muuse Ismaaciilka jooga waa sakhraamiin, Sacad Yooniska jooga waa sakhraamiin. Mu'miniin baa lasoo wadaa, Muuse Cabdalla la yidhaa, Sheekh Jaamac Gaabuush ku jiro, oo Sheekh Cabdilaahi Colijoog ku jiro, oo Sheekh Duur ku jiro, oo Sheekh Cira ku jiro. Sacad Yoonis iyo Muuse iyo Garhweyna waa sakhraamiin, soo maaha? Xariif ya binta sanduuqa khabara fi suuq. Dhegaysta, Duur wuxuu yidhi sakhraamiin baa gurtay buu yidhi dahabka. Markaa Muuse Cabdallah mu'miniin orodoo qabo, orod sakhraamiintana inaga soo xidhxidho, ciidan gee. Idinkuna culimadii Yuhuuddaa tiine, orda dahabka inoo guro idinkii reer Bani Israa'iil. Hunguri wadkii galay baanu aqaanaa oo maxaysataa adeer gudub iyo go'da yar ama dhuxul Allaha kaa siiya ama dhagaxaan Allaha kaa siiye. Halkaasaad u dhalatay, Duurow, fadhi. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciilna ama ha sakhraamaan ama xashiishada cabbaan ama koob caana geela ha siistaan. Yoonis baa degan. Marka ama khamri ha siistaan ama khamriilayaal ha noqdaane, ha lagugu dhaartay inaan shirkada Muuse Cabdali gobolka Sanaa ka shaqaynaynay. Iimaan ma lihidin. Cabdillahi Colijoog ugu dhaaro, oo Jaamic Gaabisha loogu dhaarto, oo Xariidha Kaburha loogu dhaarto, oo xaafadaasaan idinka aqaanaaye. Ama khamri ha cabta ama xashiishada cabta, Duurowe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaydaan ka dhex shaqaynaynay. Waan idinka aqaanaa, gobolka dhan boo laga guuxaya. Waa sikhroolayaal buu yidhi. Waxaa dahabka guranayaa waa wada dabaajir iyo khamri bay wada siistaan. Raamaaliyuu caayaya dahabka dele, Raamaaliyo Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo dadkan aan gurtaa. Waxaasu kule waa sakhraamiin weeyaanoo annaga iyo Jaamac Gaabuush baa mu'miniin oo gobolka wanaajinayna. Munaafiq kadaaba oo nacdali korkiisa ahaatay baa tay, Duurow, beenaalaata. Waxa lala waxaase xumaana ninka meesha ka wadaana waa adiga, madaxweynaha jiifaana waa adiga. Hadduu sakhraan iyo khamri iyo tuuglo jirana, ninka Istanbul guryaha ka dirtay ee Gooja Cadde jabinayey ee Gacan Libaax dawooyinka Istanbul uga soo diraya adiga weeye. Munaafiqa Isaaq ku dhex jiraana adiga weeye, oo labacanlaa oo Musabiixna u shaxaad tegi jiray, Gacan Libaaxna dawooyinka u keenayey, lahaa gaalada lahaa, Isaaq gaala ku tilmaamayey. Saakana Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil baad khamriilayaal ku sheegaysaad leedahay. Annagoo Muse Cabdallah aniga Jaamac baa nadiifoo meesha tegaynaa. Hadduu khamriila jiro waa adiga, hadduu tuug jirana waa adiga, hadduu dayuus jirana waa adiga, hadduu fataal ka dhex fataalo Muuse Biixina basaasa Ciro iyo buurtiisa Gacan Libaaxana dawooyin Istanbul uga keena waa adiga. Marka aan la fadhiisanin inaad halkaas soo fadhiisato tira Raamaali waa sakhraamiin, dabaajiir baa gurataa. Markii la weydiiyo rag halkana ambasador ku weydiiyo, waxay yidhahdeen sakhraamiintaad sheegaysaa waayo? War waa Raamaaliya buu yidhi. Ma Raamaala sakhraana? Hadduu sakhraan jiro waa adiga, cid kale maaha. Wallahi hadduu sakhraan jiro waa adiga, hadduu doqon jirana waa adiga.
Ee dalaan laguu dooran baad xukuntaayo inaad arkaagii doqonka ahaa ayaad u shaqaysaaye oo madaxweynaha jiifabaa to laguma doorane inaadeer meydkan dee iska wadwado. Laakiin buuraha Muse Ismaaciil iyo Cerigaabi iyo Naalaye Axmed iyo Warsangeli iyo afartaa beelood degan yihiin, dee Muuse Cabdalla meel loogama hayo. Haddaad wax doonaysana dee erey wanaagsan wax ku doonoo dawarso, wax tiraa ilma adeerayaal Ismaaciil Carraana meel yar isiyoon qoto. Laakiin ma reexaanayn iyo aflagaadayn iyo dadkani waa sakhraamiin iyo ciidan aynu ku wareejinayo aynu la wareegno wax laguma helo. Hunguri wadkii galay baa la yidhaa kaasoo kale doqonnimo. Shalay miyay miyaan xariir dhakabur lahayn haddaanu Muuse Cabdallanay? Muuse Ismaaciil miyay ku jireen? Maxay saa kitaabkooda ku doonaysaa markaa? Iyaguna waxay ku dhahdeen haddaanu Muuse Ismaaciilnay oonu Sacad Yoonisnay oonu labada Muuse Sacad Yoonisnay, buuraha iyaga waa annagaa ku sakhraamayna. Adaa yidhi soo sakhraamin maaha baa tiri. Waxaa tiri waa sakhraamin weeye, waa dowladda hala wareegto, waa justifiable, waa macnayn weeye. Horena waan idinku sheegay in daabka ay deydeyayaan dayusiinta Jaamac Gaabuush iyo madaxweynaha jiifa Caraala Duur. Kii la doortay wuu hurdaa, laakiin madaxweyne jiife baa jira oo la yidhi Caraala Duur. Ma taqaanaa Caraala Duur baa la yidhahdaa, waa madaxweynaha jiifa ay dhalayga waxaan walaaqamayo oo dhan walaaqayo waa isaga. Muuse Cabdalla yidhi doqon baa to xiniye ma leh ee adigu duurow ku kab, duur bay ku kabeen. Markaasay intay inoo keeneen special need ayay deetana yidhahdeen duurow ka barbar shaqee. Dee ha uga dego Muuse Cabdalla noo kala wareejiya. Haddaad kana bila xiniye ku ogtiin, kana xiniye ku ogtiin, naysu ka Inaad gacan libaax buu leeyahay, dhagxanta gacan libaax ha baaro. Hadduu dhagxaan waayo iduhu Ilaahay bada ilaha ha dhaqdo. Hadduu ida waayo dhuxushu aabihiiba guri jiray duure, dhuxullihii ha noqdo. Hadduu idihiina ka madheen dhuxushiina uu waayey, ha iska joogo. Laakiin inuu cadho reer ka kacday iyo mu'amaraad iyo qorshe u diyaariyo yidhahdo waa sakhraamiin iyo xashaleere kiniinay liqaan dadka dahabka halkaa ka gurtaa, meel ay ka shaqaysaa dunida ma jirto. Dadka deegaanka waxaan leenahay iska celiya ma jirkan dee harde iska celiya wixii dahabka gurto. Dabaajir baa jira, ciidan baa laydiin soo diraa, kiniinaa qaadataa. Barnaamijka qaybta dambe ayaan dagaaladan socdaa anaa kaga soo warrami doonaa, howlahana aynu ku falanqayn doonaa. Halka igala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala.